Dooni mayna Muuse Biixi. Bartamaha magaalada Hargeysa waa shacabkii masaakiinta ee magaalada Hargeysa oo xabad nool nool ay la dhacayaan ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Dooni mayno Muuse Biixi. Ragga dhulka yaallaad u jeedaan waa xildhibaano. Raggaas khamiisyada qaba ee dhulka jiifa, si fiican u eg, si fiican u eg. Shacabkii iyo xildhibaanadiiba looma kala dayahayo. Taliska Muuse Biixi ciidamo ka amar qaata weeye. Waa bartamaha magaalada Hargeysa waxa ay waxan ka dhacayaan, waa magaalada bartankeeda. Waa shacabkii masaakiinta ahaa een waxba galabsanin ee iyo hooyooyinkii iyo waxa weeye yaanyada banaanka ku iibinaya, guntigooda waxa ku jira xataa usoo furay. Meesha ay taageero ka gaadheen ayaa maanta loo adeegsanayaa. Waxaa kaloon la xurmaynaynin oo dadka la qaqabanaya. Si fiican u eg, si fiican u eg, waa kuu soo dhaweynayaa weliba. Si fiican u eg. Ragga aad aragtaanee dhulka yaalla waa xildhibaano, xildhibaano heer deegaan iyo waxa weeye heer dhaxaba iskugu jira weeye. Waa golaha wakiilada iyo kuwa degmooyinka, labaduba iyay iskugu jiraan. Xabsigaa loo taxaabay saddexdaasi nin ee isgarab yaasha. Feeri saddexdaas sawir ee isku garab dhegan. Saddexdaasi ninba waxaa loo qaaday xabsigaa loo dhaadhiciyey, walow hadda waxa weeye saac daqiiqado ka hor la soo daayey. Waa iyagoo xildhibaano ah. Xildhibaanadii lama xushmaynayo, shacabkii masaakiinta ahay lama xushmaynayo, hooyooyinkii tomaatada banaanka ku iibinaya lama xushmaynayo. Wax loo kala aabayeelayaa ma jiro. Muuse Biixi markuu soo fashilmay oo afartan gaar ka soo fashilmay oo waxa weeye dagaaladii Dhulbaantana ciidankii waxa weye hal la dilay hal la qabta laga dhigay, ciidankiisii hubkii oo dhan laga xisaabiyey, dhaqaalo la-aan ku dhacday, wuxuu waxa weeye qaadan waayey, ayuu bara kicinayaa masaakiintii. Marka meelihii ay ku ganacsanayeen shacabka waxa loo barakicinaya xabadda loola dhacayo waa shacabka masaakiinta. Wax xabadda loola dhacayo waxaa meelihii ay ku ganacsanayeen, dhul iska banaanaa oo dan guud ah oo iska banaanaa oo sanado badan ay iskaga ganacsanayeen baa subaxun cagaf loo keenay. Shalay subax cagaf inta loo keenay baa dhul waxa weeye alaabtoodii saa loo geliyay, qaqaqaqaqaqa arbaa qashinka lagu daray. Sidii waxa weeye bilis, waxa weeye leenka biliiska iyo xaafadihii dadkii kuwii lasoo barakiciyoo kale ayaa kuwana la barakicinaya. Wuxuu rabaa inuu iibsado, inuu iibsaduu rabaa. Markii dhulkii oo dhan uu soo dhammaystay, xarumihii danta guud oo dhan uu soo dhammaystay, waxay waxa weeye shacabkooda lahaayeen oo dhan uu soo dhammaystay, meelihii wax ka soo geli jireen oo dhan wixii kasoo gelayeyna istaagay oo dagaaladii SSC uu la galay ay istaajiyeen, badihii intuu iibsadayna waxa weeye ku fillaan weyday, ayuu haddana wuxuu usoo jeedsaday: maxaa inoo dhiman? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Dhul hebel barakici, cagaf geli. Maxaa dhiman? Dhul hebel cagaf geli. Waa Muuse Biixi. Halkaasaa u dambeysay, halkaas ayuu hadda maanta marayaa. Hal xarun oo dan guuda oo maanta hadhay oo bannaan oo Somaliland, deegaanada Somaliland ku hadhay ma jiraan. Xaruntii taraafikada magaalada Hargeysa waa soo cunay. Xaruntii leenka biliiska loo yaqaanay ee Siyaad Barre uu waxa weeye sameeyey waa soo cuno, waa soo iibsaday. Xaruntii waxa weeye hawlaha guud waa soo gatay. Xaruntii gaadiidka waa soo gatay. Xaruntii dabdamiska qayb buu gatay oo in yar baa ka dhiman. Xaruntii madaarista ahaan jirtay dhowr boqol oo sano ka hor, dhowr boqol oo sano ka hor loo sameeyey waa soo iibsaday, in yar buu dugsi iskugu soo reebay. Xaruntana maanta waa tii ugu dambeysay oo waa xisbiga Hargeysa wey. Xaruntii xisbiga Hargeysa weeye xaruntan hadda shacabka uu ku laynayo. Wuxuu yidhi waxbaa laga dhisaya, waana been, waxba laga dhisi maayo, wax danguuda lagama dhisayo. Xaruntii waxa weye degmada Octoobar ayaan ka dhisaynaa buu yidhi, laakiin waxba kama jiro. Wuu iibsadayba, ganacsatu ka iibsado, lacagtoodii mar hore u qaatay, mar hore u qaatay, laakiin wuu ka fashilmay, fashil baa ka raacay. Shacabkii waxay dhaheen annagu dhimashaa ka xignaa, marna halkan kama baxayno, wax la doono ha laga dhiso. Xildhibaanadoodii iyo iyagii oo iswataa ayaa waxay dhaheen marna ma aqbalayno in meeshana laga saaro, marna ma aqbalayno. Shidka laysku qaatay arbay waxaa weye ciidamadu soo direen baal xabada Ayay rasaastay dushooda ka rideen, dhig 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 dhig, faraha la iskula tegey. Markii dambe saddex xildhibaan baa xabsiga loo diray. Arbay isla qayliday raggii isaga taageersanaa, mawaalan tahay baa layidhi, baashu meel xun bay maraysaa, xildhibaanaa xabsiga ku jireen, shacabku ma inay hub kala soo baxaan oo ciidanka ebers ka dhigaan baa rabtaa? Ka hadal baa la, amar bixi. Amar baa la bixiyey, halkiina ku laabta. Maxaa lagu laabanaya? Dhulkii u dhisnaa iyo wixii u dhisnaa iyo guryihii u dhisnaa shalay baa cagaf la geliyey, iyagoo ka maq waxa weye casarkii markay ka dheelmadeen baa cagaf dabada laga geliyey oo qashinka lagu daray. Waa haddiya kow inay shacabku waxa weye guryo ka dhisaan oo ay wax ka dhisaan. Muuse Biixi marka xukunkiisii qallafsanaa iyo fashilkii isdabajoogga ahaa ee ku dhacayey iyo dhiiggii uu daadinahayey iyo dulmigii uu waxa weeye Somaliland oo dhan iyo deegaanadii uu ka talinayay o dhan uu ku sameeyey iyo kuwii dariska ahaaba uu ku sameeyey, halkaasuu hadda marinayaa. Ninkii taageersan iyo ninkii aan taageersanaynow, Muuse Biixi halkaabuu marayaa. Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa fashiliyey dulmigii u waday iyo dhibaatadii u waday, Ilaahay baa fashiliyey. Ninka sii taageeraya iyo ninka aan sii taageerayninow, halkaasuu horta Muuse Biixi marahayaa. Ujeeddadiisuna waa hal arrin: maadaama uu fashilmay, wuxuu rabaa inaan wax dowlad ka dambaysa ama xukuumad ka dambaysaay aysan hal meel oo danguuda aysan u imaanin. Waa hal meel. Wuuna arkaa isaga naftigiisa inuu doorasho kusoo baxaynin. Cabdiraxmaan Cire inuu soo baxayuu arkaa. Maadaama Cabdiraxmaan Cire uu soo baxayo, laba qorshaa u dejisan. Haddii qorshihiisa koowaad oo ah inuu ku shubto uu ku guuldaraysto, wuxuu rabaa xukuumadda imaata inaysan waxbaba u imaaninba, xukuumadda imaataa inayn waxbaba u imaanin, ay u imaatuun iyadoo deymaysan oo waxa weye Somaliland ay deymaysan tahay, hal shilinna khasnada ku jirin, hal dhul danguudoo la gatana aysan jirin, inuu u imaaduu rabaa. Ujeeddadiisu waa taa, ujeeddadiisu waa middaa. Marka ninkii taageersanaa ee lahaa shalayto ee waxa weeye "Muuse Bixiyo ciidanka fasax, Muuse Bixiyo ciidanka fasax, xiniyaha uga kac" kuwii lahaayow, halkaasuu ina dhigay, isagaa ina dhigay, ka leeleefa. Ciidan la fasaxana ma haysaan, hub lagu dagaalamana ma haysataan, waxa weeye nin maanta inii dagaalamo inii istaagana ma haysataan. Waxa weeye xukuumad fashilan, daymaysan, dhaqaale haynin, waxba haynin ayaad maanta haysataane, ku bishaaraysta oo ku biyo caba, oo wixii aad ka hesheen baa waxa weeye hal waxaasay noqotae, ka leeleefa, ka leefleefa. Shacabkii dad ugu dhowaa ee isku qoyska ay ahaayeen, ee isku beesha ay ahaayeen, ee dhiigga u huray, ee waxa weeye wax walba la garab istaagay, hooyooyinkii iyo gabdhihii waxa weeye faraqa marada uga soo furay lacagta si SSC iyo dadka degan loo laayo, ayuu maanta kula jeedsaday. Markay SSC intay derbi iskaga tiiriyeen, hub wuxuu hayeen ay ka xisaabiyeen, wuxuu haysta oo dhan laga xisaabiyey, oo waxa weeye meel intii la qaawiyey meel cidlaa la istaajiyey, iyagiibuu kula jeedsaday. Ilaa xab dhiig la daadiyo mooyaane wax kale uu yaqaana male. Muuse Biixi wax kale uu yaqaano dhiig la daadiyo ahayn, anaa runta inii sheegaye, ma jiro. Halkaasuu markayuu ku dambeeyey hadda Muuse Biixi uu taagan yahay. Wakaa hawiyooyinkiibuu kula jeedsaday, ka leefleefa, ka leefleefa. Waxaan leeyahay, war ninkan dulmi wado weeye, dhiig inuu daadiya mooyane ma joogi karo. Idinkana waxba iniima hayo, idinkana waxba iniima hayo. Kuwa dariskaana waxa weye wuxuu ina geliyey eeqi iyo eed iyo wuxuu ina geliyey waxa weye wuu ina kala fogeeyey, oo maanta gobolladii dariskaa lama noolaan kartaan. War ninkaa iskaga hadha, oo weliba intaad guriga ugu dagataan iska soo saara. Anu taasaan inugula talin lahaa, taasaan inugu talin. Ceeb buu ina baday, fuxshi buu ina baday, dhibaatuu ina baday. Soomaali weynna maanta lama noolaan kartaan. Idinkiina meel cidlo ah ayuu ina joojiyey, meel cidlo ah ayuu ina joojiyey. Hadda Isaaq meel cidluu maanta taagan yahay, meel cidluu taagan yahay. Isaaq oo dhan meel cidluu joojiyey. Dhinacii Awdal waxa weye eed baad ka gasheen, oo waxa weye Samaroon iyo Gudubiirsiya waxaad ka gasheen, eed baad ka gasheen. Kuwii dariska nalahay SSC na eed iska badaayo, waad kala dhimateen, waad kala dhimateen. Oo maanta waxa weye isku soo noqod dambe iyo inaad isla noolaataan way idinka dhimatay, oo waad kala dhimateen. Idinkii dhexdiinana waad kala dhimateen, oo maanta waad ujeedaan waxaa Hargeysa ka socda.